Arrin xaaraan ah, waa arrin biyaha inaan bilaasha ku helahayd wamaca daalika iyadoo saa tahay haddana nabadgelyadiina in lacag kale layga sii qaaday waxuu shacabku aqbalayana maaha. Cadaadis siyaasadeed oo magaalada Boorama loola soo badheedhay oy xukuumadda ku saarayso ina dhismayso uma aqaanee xukuumadda hadda talada haysa iyo wasiiradaas, waddadaasna waddooyinka ugu xun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, waar waddada hadday dhammaystireen, dadka u sheega. Dhagaxaa la dhigayana waa xilligii ololaha reer Awdalow, codkiina meel keliya sanadkan mariya.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay khalkhal gelisay sugidda ammaanka magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Roble Muuse Xoosh, oo maanta la hadlay telefishinka CBA, ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay shirkad la sheegay in xukuumaddu ay ruqsad u siisay in ay sugto ammaanka magaalada Boorama.
Jirtaa waa arrin ka qaylisiisay Boorama iyo agagaarkeeda. Sidaan wararku ku helaynana, waxaa ruqsaddaa siiyey oo iyaguna noo sheegeen shirkadda Weelsame, mas-uuliyiinteedu ay tiifiyada ka sheegeen inay security-ga ay sugayeen magaalada Boorama oo ruqsad loo soo siiyey. Arrintaas waa arrin aad isula dhex marayo, waa arrin dad badani ka hadleen, waa arrin wejiyo badan yeelatay. Run ahaantii waxaan u aragnaa ka xisbiga Wadani ahaan arrintaasi inayn ahayn arrin ay u baahan tahay dadweynaha degmada Boorama iyo magaalada Boorama, arrin run ahaantii baahi loo qabo aynan ahayn, arrin khaladana ay tahay. Waanan ka soo horjeednaa, bulshaduna way ka qaylisay. Shacabka inaan la dareen noqonayna waa shacabku iyagaa go'aamiya wax kasta. De baahi alla baahi loo qabo in maanta kabani lagu wareejiyo oo loo sameeyo securitygii magaalada kabani loo sameeyo, dadka dulsaar iyo lacaga khalada oo xaaraana la saaray, run ahaantii waa arrin ay u badheedhay xukuumadda hadda talada haysay, mas-uuliyiinteeda gobolkana weli ay ka gaabsanayaan, sida badhasaabku inuu caddeeya shacabka waxaa ka dambeeya iyo ujeeddada laga leeyahay in shacabka loo iftiimiyo iyo baahida keenta. Waxaan ognahay hantida keliya een leenahay ree Awdal markay noqoto aan isku waafaqsannahay. Anu arrintaa waxaan u arkaa arrin sumcadda lagu dilayo magaalada Boorama iyo nabadgelyada taalla, sumcad dil dana maxaan ku dhahdaa ay ka dambeeyaan siyaasadeed. Arrintaasina arrin ay u badheedheen xukuumaddu ay u badheedhan tahay, ujeeddada ay ka leeyihiin aanu ma fahmin, laakiin isku wada duubo arrintaasi arrin la aqbali karo maaha, shacabkuna aqbali karaana ma aha, arrin aan shacabka Boorama ogol yihiinna ma aha. Waana sumcad dil iyo magac dil loola badheedhay gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Kolley wixii ka dambeeyaana iska soo bixi. Waa odhan karaa anigu u arkaa arrintaasi marka laga tego xagga maxaan ku dhahday culayska dhaqaale ee loola badheedhay shacabka. Ee anu waxaan bixiyaa biyahan, bixiyaa lacagtooda, waxaan bixiyaa waxbarashada, waxaan bixiyaa nadaafadaydaanaa bixiya, waxaan bixiyaa caafimaadkayga, wamaca daalika waxaan kaloo bixiyaa cashuurta. In intaaba laygu adeega ahayd oo shacabka in lagu adeega ahayd intaa biyaha aan bixiya lacagtooda sales tax baa sii saaran. Adduunyada lama arag oo maan maqal biyo qofku biyaha inuu bilaash ay ku heleedahay in sales tax la sii saaro oo mitir cube kasta cashuur la dul saaro oon biirsantii aanu bixiyo biyahan lafa igu cabo, shacabka Boorama u cabaan. Waa arrin xaaraan ah, waa arrin biyaha inaan bilaasha ku helahayd. Wamaca daalika iyadoo saa tahay haddana nabadgelyadiina in lacag kale layga sii qaaday waxuu shacabku aqbalayana maaha, wax looga fadhiyeyna maaha. Waana cadaadis siyaasadeed oo magaalada Boorama loola soo badheedhay oy xukuumadda ku saarayso oo in dadku ay dhibaatoodaan loola soo badheedhay weyn.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal waxa uu dhaliilay safarka ay ku marayaan deegaanooyinka hoos yimaada gobolka Awdal xilsidayaasha xukuumadda ku matala gobolka Awdal, waxaana uu ku eedeeyey.
Horta waan arkeeyey gobolka Awdal wixii ka soo jeeday ee digreeto madaxweyne ku magacaaban, ama wasiir ha noqoto ama agaasime ha noqoto ama maareeye ha noqoto, inay ku dhannaayeen magaalada Boorama habeenadan. Weliba ay isqaybiyeen oo afarta degme ee waaweyn ee degmo doorasho ee Gobolka Awdal ka kooban yahay sida Saylac, Lughaya, Baki iyo degmada Boorama ay isku qaybiyeen. Waxay u sheegayaan uma aqaani shaqaday hayaan, shaqadii ay u xil saarnaayeen ee saxdayd maaha ee wasiiradu ay ku matalayeen deegaamadani. Waxaynu leenahay dalkeennu shuruuc buu leeyahay, hay-aduhu waxay kala leeyihiin, shaqay kala leeyihiin. Waxaa igu maqaalaa inay dadka u sheegayeen siday meelo badan ka sheegeen isdiiwaangeliya. Hay-addii doorashada ee dalkan u xilsaarnayd diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo shaqooyinkani, waa su-aasha aan isweydiinayo: xukuumaddu ma waxay haysaa shaqadii hay-adda doorashooyinka? Shacabka Somaliland baan taa weydiinaya. Xukuumaddu laakiin waxay haysaa shaqadii hay-adda doorashooyinka. Saacaddan gobolka Awdal tuulo kasta isdiiwaangeliya ka socota, waana arrin khalad oo arrin maxaan ku dhahday aana wakhtigeediina gaadhin. Kolka ay noo sheegaan ile hay-addan ay noo dhaxaysee, kolka ay dadka isdiiwaangeliyeen hay-adda doorashooyinku iyaa de bixi kartiin. Laakiin waxaan u malaynayaa wasiiradani demalaha madaxtooyada laga soo amray oo looga soo sheegay dadkiinnii soo wacyigeliya oo soo diiwaangeliya. Anu weli ma hayo de warkaas. Maanta tuulo walba way yaacayaan oo kuwa degmo walba ordaya u tegey dadkii. Macno alla macno ay samaynaysa iyo dadkii wax alle waxay u sidaan ay ku odhanayaanna ma jirto oo waan wada ognaa. Laakiin waxaan la yaabanahay shalay waddan la dhagax dhigaya 33 kilomitira, wasiiradii maxay noo sheegeen? Inooma sheegin waddadaa inay xukuumaddu dhisayso, bajetkeedii lahayo 33-kaa bal calaaqale ama dhegaysanay. Inooma sheegin oon dhammaystirayna nama odhan. Waxay noola yimaadeen madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi waddadaas intay doonaha qaadatay waxaan doonayaa in la dhammeeyo. De waxaan doonayaa maaha, madaxweynuhu wuxuu amar nagu soo siiyey in waddadaa la dhisanday naguma odhan. Anugu waddadaa Baki inay dhismayso uma aqaanee, xukuumadda hadda taladaas iyo wasiiradaas iyo madaxweynahoodu inay waddadaa 33-ka kilomitir inay ree Awdalo dhisayaan anu ma aaminsaniye. Cagaftaa la keenay ee waaweyn iyo ciidda lagu guray ee waaweyn ee qallaabidaa la keenay, anuu waddadaa 33-kaa bay dhammaystirayaan ma aaminsan, inkastoo xaq u lehna in lanoo dhammaystiro. Waddadaasna waddooyinka ugu xun bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay waar waddadaa hadday dhammaystireen dadka u sheega. Lacagtaa yaree Save Children ay bixinaysa waxba kolba xaflada ugu qabanin oo haddaba yaacinaya. Dhagaxaa la dhigayana waa xilligii ololaha ree Awdalow, codkiinna meel keliya sanadkan mariya.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.